Fayraska corona ayaa ka dilaacay mashruuc kaabayaasha adeega bulshada ah oo uu Shiinuhu maamulo kuna yaala dalka Yugandha. Mashruucan ayaa 90% ka ah dhismayaasha waddooyinka dalka Yugandha, waxaana afhayeen u hadlay hay-adda waddooyinka ee dalka Yugandha oo lagu magacaabo Mark Sali uu sheegay in qiimeyn lagu samayn doono xaaladda, maadaama uu mashruucani istaagay fayraska laga helay awgeed. Simon Kasiyeti oo ah madaxa xidhiidhka shirkadda korontada ee dalka Yugandha ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay arrintani, iyadoo ay joogsadeen dhismaha labada biyo xidheen ee dabka laga dhalinayo, kuwaas oo ku kala yaala degmooyinka Karuma iyo Isimba ee dalka Yugandha. Shaqaalihii u dhashay waddanka Shiinaha ayaa ku laabtay dalkooda, sida uu afhayeenku warbaahinta u sheegay. Labada biyo xidhan ee dabka laga dhalinayo ayaa ku yaala jiinka webiga Niilka, waxaana gacanta ku hayay shirkado laga leeyahay waddanka Shiinaha. Yugandha waxa ay qayb ka tahay dalalka uu Shiinuhu maalgeliyo kaabayaasha bulshada, waxaana lagu leeyahay deyn fara badan. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, wararka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.